Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga social media soo istaago.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Gabadhan mataqaanaa waa gabadhii dhowaan tidhi kansar baa igu dhacay ee beenta ay noqotay. Gabadhii baa la afduubtay. Yaa afduubtay? Maxaa lagu haystaa? Muuqaal noocaasa iyo arrimo noocaasa ayaan isdul taagaya, inii soo gudbinaya. Weliba arrimo qosol badan baa la socdaa. Fadlan muuqaalka like saar oo like-ta naga saar niyow. Ilaahay haddaad taqaano qof islaama tahay, like saar. Haddii aad igu cusub tahay subscribe-ka igu dhiirigeli, gambaleelka fulo si magaranaysaa iyo amooji. Soo dhawow. Gabadhan sidaan idiin sheegay muuqaalka hordhaciisa waa gabadhii dhawaan inagu tiri kansar baa haya. Arrinteedu way beenowday. Adeerkeed rumayo hooyadeed waa kuwii dee ka soo qaaday shaybaarka, hawsheedu waa tii soo dhammaatay. Maanta waxaa la sheegayaa in la afduubtay. Markii ugu horeysa Facebooka bogag fara badan ayaa waxaa la soo dhigay qoraalkan. Weriyaal fara badan baa soo dhigay qoraalkan. Waxaa u dhignaa in gabadhan la afduubtay oo ay afduubteen raggii soo caawinayay ama dadkii soo caawinayay gabadhan. Kabacdina ay hooyadu akoonadii lacagta lagu soo diray ee ay xayirtay. Weligaa miyaad aragtay qof lacag lagu caawiyey oo lacagtii aad ku caawisay darteed loo afduubtay? Weligaa miyaad aragtay? Ya waaba burcadnimaba. Hadda wallaahi been baad moodaysaa. Aniguba qoraalka markii aan arkay Facebooka been baan moodayay, magaranaysa. Laakiin se faamiligay ka soo jeedo ma jeclaan magacyadooda halka sheegee baa lala xidhiidhay oo xaqiijiyey arrintaas. Ilaa caawa ayaa arrintaas soo faahfaahsan aad helaysaan ya oo aan idiin soo gudbinaya insha Allah, isku day inaan idiin soo gudbiyo. Laakiinse waxaa la yaab mudan, lacag baa qof baa ku yidhi waan xanuunsanaya, lacag baad u dirtay. Waa run, hooyadaad intay soo cartayba lacagtii meeshii lagu diray ay xayirtay. Laakiin adigu waad sadaqadaysatay lacagtii. Sababta gabadha u aftuumanaysa u leedahay lacagtii baa layga xayiray aad maganaysaa ya rasaasta u soo qaadanaysa maxay tahay? Ya adna markii hore meesha dee sadaqa baad bixin, ujeedo kale aad u bixisay. Ya ujeedo kale ayaad u bixisay markii hore saaxib. Waaba kaashikii you are hamaan. Ya malaha gabadhaad isgaadgaad ku haysa. Markii gabadhii lacagtii la siin waayey ya ayaa tiri cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey, lacagii ama kula soo baxay ama ma garanaysa dadkii ku xayiray iyo afduubta. Soo sidaa sheekadaadu ma ahayn. Arrintaa dooni maa ina ka hor dhaco insha Allah. Ilaa caawa ayaa arrintaas soo faahfaahsan nii soo gudbinayna, ama waraysi amaba dadkii oo ka hadlaya. Ninkan waa kuma?
Commentigaa waan ku qoslay, laakiin commentigaa run fara badan baa ku duwan. Nairobi ninkan si u yimid waxbaa ka qaldan, waa sax.
Waa CK alla isu eekininaaye.
Yurub markuu joogo kursigiisa fadhiyey, wuxuu ku dhaleeceyn jiray oo ku eedeyn jiray ayuu isaga iminka Nairobi ku sameeyaa.
Ya aniga dhowr jeer waxay wallahi waa CK bilahi tallah.
Shalay waxaa idiin sheegay baraankiyo uu dadka ku haysan jiray inuu isaga Nairobi hadda ku sameeyo.
Muuqaalkii shalayta uu soo geliyey ayuu sidaa ahaa iska soo dhigay, sidaas iska soo dhigay.
Taa waa saleelo. Soo xasuuso, remember Queen Xafsa, yacni Nairobi waxaa ku haysan jirtay qol inay isugu wada galaan, in jiko isugu wada tagaan.
Ya CKna talo imka muxuu qarinayaa? Muxuu iska qarinayaa talo? Muxuu iska qarinayaa? Yah mataankaygii CK cadde, ilaahay ilaahayga markaa qaado uu cad iga dhacay.
Midda kale, saaxiibtinimo wax la dhaho waanan aaminsaneenba.
Alla iyeeka CK quruxlow dadex. Shalaytuu muuqaalkii uu Idrisla la hadlayay uu rifayey buu barta kaga soo daray oo muuqaalkii shalayto waa uu ku jiraa, weli waad soo daawan kartaa. Screenshot baa ka soo qaada, waxaa soo dhigay YouTube-kayga. Qaar baa lahaa nagadaa CK maaha, been bay moodaya dadku. Ya ka soo gudub. Awal arrin la yaab laa nila wadaagaya. Reerehebaa faanka ugu xagga faanka Soomaalida, reerkebaa ugu faan badan Soomaali? Waan isla garanaynaa reerkii faanka ugu faanka badnaa Soomaali, faankii waa laga qaaday maanta. Reer waxaa soo baxay reer yidhi fadhiista. Ba ninkan la dhegeyso.
Ma og tahay in reerkan reer Sheekh Isxaaq lagu dhahdaa ay yihiin reerka intay ka gurmadaan Somaliland gudaheeda halkaa Qudus ka xoreynaya, ee cagta marinaya Yuhuudda, ee cagta marinaya Yurubiyaankaasoo dhan, ee ilaa Roome qabsanaya? Miyaad ogtay? Haddaanad ogeyn, xadiiskan soo socda dhegeyso.
Laa xawla walaa
Waxyaabaha dhici doona arrintan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay xadiidkan imaam Muslim warinayo. Rasuulku isagoo saxaabada la hadlaya maalin waxa uu ku yidhi: samictum bimadiina janibun minha fi lbaxri wa janibun minha fi lbar.
Ma maqasheen buu idhi magaalo ku taalla, qayb ka midii ay badda ku taallo, qayb ka midina ay berriga ku taallo? Qaaluu nacam yaa rasuula Allah.
Saxaabadu waxay dhahaa rasuulka Ilaahayow. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yakzuuha 70,000 min bani Isxaaq. Qiyaamu dhici maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa 70,000 oo muslimiina oo qabiilo reer Banu Isxaaq la yidhaahdo ka soo jeeda ay ku duulaan. Fa idaa jaa'uuha nazaluu falam yuqaatiluu bisilaaxin walam yarmuu bisahmin. Markay magaalada yimaadaana duleedkeeda ay degaan, iyagoon hubna ku dagaalamin, leebna aan ganin, ayaa waxay odhanayaan laa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata.
Intaa markay yidhaahdaan ayaa magaalada dhinacii xagga badda xigay uu u furmaya, ay qabsanayaan.
Kuma noola adduunyadan Bani Isxaaq kale oo adduunyada dusheeda ka taagay calanka tawxiidka leh min bacdi nabiy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku markuu ka taagay Xijaaz Sacuudi Carabiya dabadii adduunyada wax calan tawxiid leh ka taagay reer Sheekh Isxaaq baa jira.
Wuxuuna leeyahay reerka Isaaq la yidhaahdo axaadiista ayaa lagu sheegay. Axaadiis waxbuu saa usoo daliilinaya, anigu fahmi way marka ya waxaan maqli jiray Dahabshiil baa yaabaa maqli jiray, Majeerteen baa yaabay, reerkii Majeerteen la odhan jiray way yaabeen baa kuli. Waxaaba yidhi nin soo baxay yidhi axaadiis baa nala ku sheegay. Waryaahe, axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa been laga sheegin? Ya laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwii horead la yaabanayo lahaa Cali Abdaalib bana wax sunna, adigunaba waxaa tidhi axaadiis baa nala ku sheegay. Beentii caynkeeda way ku go Ilaahay idankii. Waaryaahe, waar Ilaahay u toobad celi, waa ku sidee beenta inaga daa. Wallahi Soomaalidu waad la yaabaysaa. Ya horta qabyaaladu ma wanaagsana, reerkaagana wax walba ku raacda ma waana. Ya waa tiraa run bay sheegayaan maganaysa. Maalin dhowna waxaa soo socota inay yidhaahdaan suurad Qur-aanka ka mid ah ayaanaan ku sheegay. Aadniyo baashay naga kala yareeniyo, iyaynaan ku janno sheegni, iyaynaan ku janno seegni weydi segi. Qaaradda Africa qolada Itoobiyaanka la yidhaha Xabashi la yidhahda maarta, kuwaasunbaa sheegan kara Carab. Hadday cidi sheeganayso Carab, kuwaasaa sheegan lahaa, waayo da Bilaal baa kasoo jeeday. Ya innagoo Soomaaliya oo dadka adduunka ugu dambeeyey ah, maxaad umalanaysa? Masaakiina, naxnu masaakiin. Adduunkii markii la qaybsaday ayaynu nimi. Yaynaan been isu sheegin, Ilahay aynu ka cabsano, maganaysa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna yaynaan ka been sheegin, astakfirullah dah. Ya haddii cidi Carab noqonayso, Bilaal baa noqon lahaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay gabadhan arrinteeda insha Allah ilaa caawa ayaan inii soo gudbinayaa haddii Ilaahay ka dhigo aynaan dhiman. Muuqaalkana like saar, subscribe-kana iska ka dhiirigeli. Waxaan kaa codsanaya inaad saaxiibadan iyo Dirisle Cabdiyo CK u garnaqdaan. Haadi YouTube-kii way ku galgashay, wax kala garan maaye. Waxaa lee sheegaya Dirisle Cabdiyo video soo wada toon muxuu soo odhanaya aadmoojiye, waxaa ka garan maaye. Asalaamu calaykum, waraad qaadamahayo.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay.